Wuxuu jebiyey xabajoojintii, wuxuu dilay dadkayaga, ma uusan samaynin isweydaarsiga maxaabiista. Waxaan saxiixnay heshiiska isweydaarsiga maxaabiista, laakiin isagu ma uusan fulin. Noocee ah diblomaasiyad ayaad ka hadlaysaa, Gigi? Maxaad u jeedaa? Maxaad leedahay? Waxaad ka hadlaysaa diblomaasiyadda joojin karta burburka dalkaaga. Ha, laakiin haddii aad, mudane madaxweyne, anigoo aad ku ixtiraamaya, waxaan u malaynayaa inay tahay xushmad darro inaad timaado xafiiska Ovalka oo aad arrintan uga doodo warbaahinta Maraykanka hortooda, maxaa yeelay waxaad qabtaa dhibaato dhanka ciidanka. Waa inaad madaxweynaha uga mahad celisaa iskudaygiisa inuu soo afjaro colaadda. Oo weligaabaad Ukraine tagtay, sidee baad uga sheekayn kartaa dhibaatooyinkeena? Waan tegay runtii, waxaan arkay warbaahinta, waana ogahay waxa dhacaya. Waxaad samaynaysaa waa in aad dadka keentaan safaro loogu talagalay warar propaganda ah. Mudane madaxweyne, ma diidaya inaad la tacaalaysaan dhibaatooyinka ciidankaaga. Ma u malaynaysaa inay tahay wax ixtiraam darro ah inaad timaado xafiiska Ovalka Maraykanka oo aad weerarto xukuumadda isku daydana inay badbaadiso dalkaaga? Aan bilowna. Ugu horreyn, intii dagaalku socday qof walba dhibaato ayuu leeyahay, xitaa adigu, laakiin adigu bad ayaad haysataa, baddaada ayaad fiirisaa, mana dareemaysid, laakiin mustaqbalka waad dareemi doontaa. Hanoo sheegin waxa aan dareemi doonno. Waxaan isku dayaynaa inaan xalino dhibaato. Hanoo sheegin waxa aan dareemi doonno. Anigu ma odhanayo, waayo ma tihid qof awood u leh inuu noo sheego waxa aan dareemi doonno. Xusuusatan, ma tihid qof wax noo tilmaami kara. Waxa aan dareemi doonaa awood, saamayn, guul, laakiin adigu hadda xaalad wanaagsan kuma jirtid. Isagu wuu saxsan yahay. Bilowgii dagaalka ma aad ku jirtid xaalad wanaagsan. Hadda la'aanteed wax fursad ah ma lihid. Hadda la'aanteed wax fursad ah ma lihid. Waa inaad mahadnaqdaa. U mahadnaqday marna shirkan oo dhan? Ma waxaad tidhi mahadsanid hal mar? Malaayiin dada ayaad noloshoodii ku khamaaraysaa. Waxaad ku khamaaraysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaad ku khamaaraysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waddankan ma ixtiraamaysid. Ma u mahadnaqday marna shirkan oo dhan? Ma waxaad tidhi mahadsanid hal mar? Ma tiri wax badan baanu ku siinay? Askartaadu way geesinimo badan yihiin, laakiin waxay adeegsadaan hubkayaga. Madaxweynuhu ololihiisii ilaa iyo hadda uu xafiiska fadhiyo wuxuu isku dayayaa inuu waddankaaga badbaadiyo. Waddankaagu badbaadinaya. Waa inaad u mahadnaqdaa madaxweynaha. Haddii aad hadashay oo aad qayliday, u malaynin. Ma qaylin, isagu ma qaylin, isagu kuguma qayliyo, laakiin dalkaagu dhibaato weyn buu ku jiraa. U kaadi, u kaadi, aan hadlayda. Waddankaagu dhibaato weyn buu ku jiraa, waan ogahay. Kuma guulaysanaysid tan. Hadda la'aanteen wax fursada ma lihid. Waa inaad mahadnaqdaa. Mudane madaxweyne, waddankayagu iminka marmar ka sii dambaysa uu soo awoodeysanayaa. Waa idinka mahadnaqanaa taasi. U mahadnaqday marna shirkan oo dhan? Ma waxaad tidhi mahadsanid hal mar? Wax badan baanu ku siinay, $350 bilyan oo hub ah baanu ku siinay. Askartaadu way geesinimo badan yihiin, laakiin waxay adeegsanayaan waa hubkayaga. Haddii aadan lahayn hubkayaga, dagaalku wuxuu dhammaan lahaa 2 toddobaad gudahood ama 3 toddobaad gudahood ama 3 cisho gudahood, sida Putin uu sheegay, ama 2 toddobaad bay qaadan lahayd. Waa arrin adag in ganacsi sidan oo kale ah la sameeyo. Waa inaad tidhaahdaa mahadsanid. Waa inaad aqbashaa khilaafaadka, laakiin waa inaad ka doodaa halkii aad ka dhigi lahayd warbaahin dagaal. Laakiin waa muhiim shacabka Maraykanka in ay arkaan waxaan socda. Haa, waa sababta aan u oggolaanay in dooddu sii socoto. Waa inaad mahadnaqdaa, maxaa yeelay adigu waxaad ku sugan tahay xaalad xun. Ciidamadaadu way yaraanayaan. Waa dhibaato aad u weyn. Xabad joojinta hadda hel, waayo taasi waxay badbaadinaysaa nolosha askartaada iyo dadkaaga. Dabcan waxaad rabtaa in dagaalku joogsado, laakiin ma rabtaa xabad joojin? Waxaan kuu sheegay in xabad joojinta aan damaanad qaadayo. Waxaad dadkaaga uga weydiisan lahday xabad joojinta. Waa inaad xabad joojin hadda samaysaa. Ee dadkiinni baa lagu dilayaa. Inaad joojisaan dhaqdhaqaaqyada dagaalaad wadeen. Rabnaa dagaalka inaanu joojinno. Waxaan kuu sheegay inaan kaa ballan qaadayo, waayo taasi waxay badbaadinaysaa nolosha askartaada. Haddii aan dadkayga ku yidhaahdo xabad joojin baan samaynayna, maxaad u malaynaysaa inay odhanayaan? Madaxweynayaashii kaa horreeyey kuwa go'aanka qaatay. Arrintani waxay ahayd mid aad hore ula lahayd Biden, isagoo aan lahayn caqli badan. Adigu laakiin madaxweynahaaga ahaa. Raalli noqo. Waxa sidoo kale la lahayd Obama. Obama wuxuu idin siiyey bustayaal, annaguna waxaan idin siinaynaa gantaalada lidka taangiyada. Obama wuxuu idin siiyey bustayaal. Obama wuxuu idin siiyey bustayaal, annaguna waxaan idin siinaynaa gantaalada lidka taangiyada. Waa inaad aad noogu mahad celisaa, maxaa yeelay la'aanteen waxba ma lihid. Annaga darteed wax ku tahay.
Laakiin la'aantayo waxba ma lihid.